Somaliland maaha tii shalay, waa iga carar maanta. Baraha bulshada aad bay ilaa caawa uga hadlayeen. Waa sida Burcaanu gaadhsiin, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Horta dembigaasoo dhan waxaa le Maxamed Kaahin 91-kii oo nagu yidhi Laascaanood ilma adeereen maanta aniga igu dhaafa. Waxaan leeyahay dowladdii sidaad barrana dhangeed baad u ahayd oo qolooyinkii waqooyi dadka reerkii ugu badnaa ee ku dhimanaya Dhulbahantu ahaa markaan jabaadii ahayn. Maantana Xasan Sheekh Maxamed ciddii soo adeegsanay cambuurada soo adeegsanaysaa waa adiga. Iska kaalay maanta takaa raacda dhigay faray baa ka dhici doontay. Kaalay carar maanta Dhulbahanta wax car xabad soo rid. Waxa malaa waxaa aragteen 500 oo ninoo ciidan ahoo Gooja Cadde joogay baa aragteen. Wixii waa la iskala baxay. Xag baan idin sheegayaa maanta. Maanta waxaa laydinka rabaa inaad xabad soo ridaan. Ayuunbaa laydinka rabaa. Xasan Sheekh Maxamuudna uu iska noqon maalintu kula joogo uu Kudhaa dagaalka gal, 50,000-na uu ku keeno. Naarsaaqaadu waa 50,000, waxaad joogtaa meeshii baasayde. Ayuu berrina kaa noqon. Balii kamid baa iska soo qabsada halkane.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku salaamna Gaaxnugo.
Xaggee soo jeedaa?
War nin surraa baan ah.
Inaad iska sida calankaaga.
War waan dhigayaa, waan ka dhumay, idinkuma waa dhigteena, waana waan dhigaya, maxaad igu diidaysaa? Iska sii wadootay.
May, inaadeer iska sida dee maceeba, anuu surahada xun ma odhan karo inaadeer.
Dee maya, anugu idinkaa taageersanaya inaadane. Reer Somaliland waa taageersanaya anigu.
Maya, waxaad doonto taageersano, anuu calankan maba arki karaba. Waxaan jeclaa qof kaloo calanka sita inaan wada hadalno. Shaada waxaas kugu dhigno.
War waanu saaraynaa, idinku waa saarteene, noo soo duceeya, ma garat?
Oo surihii maqaar baa weli calankii sita yaa.
Qaar baa sita, laakiin qarankan ku difaacnaa Somaliland oo iyagaanu ku jebinaa, ma garata yaa.
Haye, iska maya, fadhi, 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 fadhi. Soo dhawow Najiibow.
War waa dhowahayo.
Khayre, soo dhawow.
Hoos baan kaa dhegaysanayo.
Ma imika ima qalo, xaggee soo jeedaa?
Anigu waqooyi bari baan ahay. Hoos baan kaa dhegaysanayay marka.
Ha, waxaa tahay nin reer Khaatumo ah.
Gar haa, waxaan ahay reer waqooyi bari baan.
Dee nin reer Khaatumaa baa tee, leen waqooyi bari waan ogahay, nin reer Khaatumaana waa tee.
Dee haddaa adigu Somaliland baa taagan tahay, Isaaq ma ogolid, anigu waqooyi bari baan ahay.
Waxaa doontaba ahawo, bal ku soco awow.
Awow horta waan ku salaamayaa. Waxaad hadalkaagu haddaadan dib ka xumayn garnaqsi buu egyahay. Wuu ila ekaa markii hore. Markaa niyow horta Ilaahay ummaddan waxa uu dhulkan u ballaariyey in qofka uu qofka kale ka nabad galo oo qof waliba uu bannaankiisa maro. Haddii aad tidhaahdeen mar hore annagu Soomaali ma arki karno, Soomaali ma doonayno, waxaa lana yidhaahdaa Somaliland deegaankayaga annagaa iskale, cid deegaankayaga noogu imaanaysaana ma jirto ama aanu ka yeelayna inay nagu xukunto. Haatana aad deegaankiinni joogtaan oo
Waar ninkaa Dhulbaanto Ana dhegayso.
aan dee cidina weerar idinku soo ahayn. Waa bal noo kaadi, war muud naga galo.
Inaad meelkaas suro inaad u yardaa inaad
Dee haye Sanaag, dee haye Sanaag, inaad Sanaag waan deganahay, ma ogolin ninkan Dhulbaa.
War muud gal niyow. War muud gal bal horta. Waa bal horta muud gal.
Sanaag suro waa degan yahay, waan ogahay, u kaadi horta isagoo ha dhamaysto.
Ardaygu waxa weeyaan iska gal muud isaga. Niyow marka maadaama ay Deegaankiinii aad joogtaan ood nabad ku tihiin, waxaanaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari iyo afaarahooda iyo aad ugu bu'aysaan ee la idiin aad maaragtay u hanjabaysaan baan rabaa inaad ii sheegto.
Waay.
Waa su'aal.
Kow.
Midda labaad aan kale aan doonayo inaan maaragtay aan ku hordhigo waxay tahay, Soomaalidu waa yani waa dad Soomaaliyeed oo wax badan ka dhexeeyaan, dad wax badan baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexaysa, dhiig baa ka dhexeeya, dhaqan baa ka dhexeeya, dal baa ka dhexeeya, dowlad baa ka dhexaysa. La isma haysteen oo maydaan qayliseen haddaynan Soomaaliya wax idinkala dhexayn oo aysan dowlad idinkala dhexayn. Oo maamulka Somaliland wuxuu qaataa waxa kan la yidhaahdo kabkii miisaaniyaddu qaataa, oo adiguba waad og, waxa weeyaan mashaariicdii buu qaataa oo waad ogtahay, oo dee shacabka beenta loo sheegaya dee inagu ma nihine, waynu ognahay, waxbaad og tahay oo qof wax og baa. Marka yacni ujeedkiinu muxuu yahay?
Waay.
Bal iga dabagee, arrimo badan baan rabay inaan
Waay, horta waad dhamaysatay. Waxaad ka hadashay Soomaalinimo. Eeg horta iyo dowladda Soomaaliya baad dhowr jeer kusoo celisay. Horta inaadeer dowladda iyo magaca Soomaali way kala duwan yihiin. Soomaali maaha dowlad wax la idhaahdo. Soomaali waa qowmiyado, waa qowmiyad Soomaali la idhaahdo. Jabuuti waa Soomaali, Itoobiya dadka degani waa Soomaali, dadka Kenya degani waa Soomaali. Soomaali horta marka hore dowladda, xukuumadda iyo way kala duwan yihiin magaca la idhaahdo Soomaali. Soomaali waxaynu degnaa dhowr dal, shanta Soomaaliyeed baa la odhan jiray. Shan gobol oo Afrikada Bari aynu degnaa haddayna Soomaali horta ahayn. Waa magaca Soomaali la idhaahdo. Laakiin magaca la idhaahdo xukuumad, waxaad iminka tidhi maxaad ku diidantihin Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxbaad akhriday. Adigu waxaad tidhi waan Somaliland waan ka go'o, Waqooyi Bari baan sheegtay. Tolkaabaana sababta kuu horseeday oo ku garab siiyey reer kasta oo beesha Daarooda. Tolkaa intaad halkaa ku saydhay baad maanta Xasan Sheekh Maxamuud difaacaysaa, tolkaana aad ku gacan saydhay. Waxaan jeclaa maanta inaad igu tidhaahdo maxaa ku wax kale inaad maxaa ku diidantiin, laakiin aad tidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku diidantihiin. In adeerkaa oo hartay oo Puntland maanta diidan tahay oo kii ku difaacayay oo hub iyo sanaad wax kasta ku siinayay aad maanta inkirtay. Haddaba haddaynu kusoo noqonno taa kale iska tag. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu imanayaa 5 bilood wuxuu idin diidanaa oo kor loo hayay waxa la yidhaahdo caleemasaar. Maanta caleemasaar uma imanayo. Maanta waxaa soo dedejiyey ictiraafka Somaliland baa soo dedejiyey inuu deg deg idinku yimaado. Nagjiibow awtuu idinku imanayaana waxa weeyaan waa Dhulbahantaw dagaal gala. Waxaad igu tiri idinku dhulkiinni maanta waa haysataan, laakiin maanta cidda Xasan Sheekh Maxamuud maanta raba inuu xaabo ka dhigtay Daaroodoo dhammi ka diideen waa adigoo Dhulbahantaa inaad xaabo u noqoto uu dabka ku geliyo. Dadkuna sidaa sheegtay waa run, waxbaa la isku wadayahay, waa run. Dadka la ydhaha Soomaali waxba isku wadataa, waa runtaa. Waxaa la ydhaha imika labadeennan weynan wax isku nahay. Ummadduna waa isdishaa, waa run, laakiin anu waxaan ku arkayaa maanta bal Xasan Sheekh Maxamuud baa ku imanaya. Xasan waa difaacaysa imika, waxaad igu leedahay Xasan maxaa ku haysataa? Xasan Sheekh Maxamuud adiga waabuu ku imanaya. 5 bilood waxaad baraysu macal Firdhiya ugu tegey Muqdisho ee caleemasaar wuu ka diiday. Wuxuu ku xidhay, wuxuu dad Soomaaliyeed oo maxaabiisoo la kala haysto meel ay ku xidhan tegi maayo ilaa la sii daayo. Mowqifkiisii hal mar buu bedelay. Maanta isagoo waxbaba kaa rabin buu orod kugu imanayaa. Orodka horta kugu imanayo Ictiraafkii Somaliland Israa'iil ictiraaftay baa horta sababay. Waxaanu kuugu imanaya inuu adiga dagaalku geliyo. Bal hadeeg Najiibow, Firdhiyana waan aqaanaayo, 50,000 baa loo dhiibayaayo, Dhulbahanta wuxuu dabku ku shubayaa. Adu taa diyaar maad u tahay? Hadduu anuu ictiraafkaaga hadduu ku ictiraafay, haddii kale I don't care, waxba igama gelin. Laakiin adiga inuu dagaal maanta ku geliyood xaabo u noqoto, miyaad taadu jeceshay?
Waayahay, awow, horta hadalkii aan su-aashaan ku weydiiyey kamaad jawaabin. Waxaan ku yidhi, maadaama aad deegaankiinni joogtaan, nabadna ku tihiin, Xasanna deegaanku imaanaya uusan deegaan macnaha dee beesha Isaaq ama Somaliland leedahay uusan ahayn, sababtaad u qaylinaysaan iyo dhibaatada ay haystaa maxay tahay? Su-aasheedu wataasay ahayd.
May, waa deegaan Somaliland.
Igamaad jawaabin.
May, waa iminkaan kaaga jawaabaya sax.
Igamaad jawaabin.
Ikaadi Najib, haddaan waa deegaan Somaliland.
Xaggee Somaliland macnaha?
Isug, ma run baynu ku wada hadalnaa mise been?
Ma run baynu ku wada hadlaynaa macnaha Si dhaba caadifada inaga daa, caadifada inaga daa.
Okay. Galabta anaaba kuu sheegaya, haddaan ku dhegeysiinaya. Galabta waxaa hadlay Fiqi. Fiqi wuxuu waxaan ku soconnaa
War waxaa hadlay anigu labadeena wada hadlayna, Fiqi iska daa.
Isugtee.
Maxaan ku yidhi meeshaan kaala hadlayo, qodobkaan kaala hadlayo igala hadal.
Su'aal baad bal aamus. Su'aal baad i weydiisay, su-aasha baan kaaga jawaabaya. Fiqi baaba kuu jawaabay, wuxuu ku yidhi waxaanu tegaynaa Laascaanood oo ka tirsan Somaliland. Fiqi baaba ku yidhi ood iminka ood iminka Galabta aad ku mudaharaadaysay, galabta aad ku mudaharaadaysaa Fiqi, ood haddaad keeg maxaa u dhintay haddaanu Somaliland nahay?
Waayo, aan kugu celiyo haddaba. Haddaba mar kale aan kugu celiyo. Haddii Somaliland tahay oo aad leedahay Somaliland bay ka tirsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud ile Somaliland ma ogole eh, muxuu ka soo doonaa? Muxuuse u joogaa? Fiqi muxuu u joogaa?
Wuxuu ii kaadi, anaa kaaga jawaabaya. Wuxuu kaa soo doonay, waaba isagoo kuu sheegay inaad Somaliland ka mid tahay, laakiin wuxuu kaa soo doonay innaga colaad dhexdeennii inagoo Somaliland ka dhex dhacday inuu adiga weli xaaba kaa dhigtu kaa soo doono, dhiiggaagu adiga kusoo duulo.
Okay, ninka la yidhaahdo haddiiba hadda loo eegaba hadda eeg Somaliland baad soo celcelinaysaa, deegaankani dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray wuu ka mid yahay, waa sax. Somalilandna dhulkaa waa la yidhaahdaa, laakiin maamulka Somaliland qayb kama aha. Maamulka Waqooyi Bari baa waddanka meeshaa ka taliya. Booliis buu leeyahay, nabad sugid buu leeyahay, wuxuu leeyahay military buu leeyahay, xad buu leeyahay. Yacni waa maamul dowladda federaalku aqoonsan tahay, waa maamulka madaxweynihii ka talinayay la caleemo saaraya ee Xasan Sheekh Maxamuud u imaanaya ee ay dowladda Soomaaliya oo dhan xataa shirkii khamiislaha ahaa ee wasiirada dowladda federaalka ah ayaa lagu qabanayaa hadda oo meeshaan lagu qabanayaa. Macnaha waxyaabahaas oo dhan beeshan deegaankan hadduu Somaliland yahay dee kumaynaan aragneen. Marka taas inay been tahay taasaa caddaynaysa oo waa wax practical ah, waynu aragnaa, waxaynu sheegayna maaha ama wax sheegayo. Marka adigu intaad macnaha yani caqligaaga intaad garan karto, intaad baalkan baa wuxuu yidhi intaan garanayo way dhaaftay. Macnaha ma waxaad leedahay intaan garanayo way dhaaftay oo kama jawaabi karayo?
Maya, anu 10 jeer baan kaaga jawaabaa kuuri.
Mise waxaad leedahay
Iminka eeg, adiguna Jiiba waxaad ii qirtay inaad Somaliland ka mid tahay ood xuduudda Ingiriiska ku jirta, adiga ayaa afkaaga ka qiray. Waxaad tidhi Xasan Sheekh Maxamuud aa ictiraafay. Maanta Somaliland waa la ictiraafay, xuduudkeedu waa halkuu ahaa unbuu ahaanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna uma imanayo. Adigu hadduu caqligaaga aad u haysato inuu u imanayo caleemasaar, 5 bilood ka hore buu kaa diiday. Maanta wuxuu imanayaa adiga eeg ereyga 10 jeer isug, 10 jeer baan kuu sheegay.
Walaalow walaalow aan taa kaaga jawaab. Aan taa kaaga jawaab. Aan taa kaaga jawaab. Tii hore maya, waa ka soo laabtay. Tii hore waad iga jawaabtay, waaye waa ka soo Mid baan ku weydiinaya.
Wuxuu kuugu imanayaa baan kuri inuu adiga dabku geliyo.
Okay, dabka xaguu ka imaanaya?
Aniga haddii uu macal iikaadi hadduu ku ictiraafiyo haddaanu ku ictiraafinba, adduunka waxaa la isticmaalaa xuduudkii isticmaalka.
Dabku
Waxaad ka mid tahay ama cadhood ama cadhoon reer Soomaali. Laascaanood waa Somaliland, xuduudkii Somaliland bayna ku jirtaa, kumana jirto xuduudkii Italy.
Waayahay, magacan Somaliland goormuu baxay? Su-aal baan ku weydiinaya.
Waad ogtahay xilligu baxay. Wuxuu baxay 1885-kii, qaybsigii Afrika baxay.
85-kii, 1985-kii miyuu baxay?
1885-kii qaybsiga Afrika u baxay.
Qaybsiga Afrikana goor midnimadii Soomaaliya, markii calanka Soomaaliya laga taagay waqooyi, goormay ahayd midnimadii Soomaaliya oo 60-kii.
kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii.
Okay, Dowladda 60-kii ka dambeysay bal calankeedii iyo macnaha dowladnimadeedii iyo waxay ahayd iyo madaxweynihii haystay iyo ee waqooyi ka talinaysay ee adduunku caalamku aqoonsanaa bal ii sheeg.
Okay, anigaa kuu sheegayaa.
Haye.
Dowladdii horreysay ee adduunku ictiraafay ee 35-kii dowladood ugu horreeyay ictiraafeen waxay ahayd British Somaliland oo Ingiriisku gumaysan jiray, 1926-kii Juun qaadatay walaalaheen.
Yaa madaxweyne ka ahaa? Yaa madaxweyne ka ahaa?
Isug dee horta, isug, waxbaad i weydiisay, baliikaad.
Su'aasha ka jawaab, run baynu isu sheegaynaa caawe.
Waad inaad rahaa ima dhegeysan kartid.
Wallahi waa ku dhegaysanaya. Yaa madaxweyne ka ahaa? Ii sheeg.
Isug dee horta inaadeer, inagu markaas inagoo aan madaxweynihii dooran oo xisbiyeyna hogaaminayaan oo xisbigii SYL uu hogaaminayo Somaliland iyo xisbigii la odhan jiray NUF xisbiyanu hayn, laakiin xisbigii markaa ugu cadcaddaa wuxuu ahaa SYL, waa xisbigii ikaadi. Waxaynu qaadanay xornimo, xornimadii u horreysay. Iminka adigaagaas halkaa soo taagan, bal ummad baa ku dhegeysanaysaa. Waxaad dafirsantahay in xornimada ay qaateen gobolladii Ingiriisku xukumi jiray 1926-kii Juun. Waxaad dafirsan tahay in shan iyo soddonkii Ikaadi.
Ma dafirsan. Been ha iga sheegin aada ow, been ha iga sheegin. Waa ma dafirsan, waan ogola.
Ikaadi, ikaadi, adaa su-aal ku weydiinaya. 35-kii dowladeed ee ugu horreeyey ma xukuumaddii Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfur bay ayay ictiraafeen mise waqooyi galbeed, gobolladii waqooyi?
Wareedhe, wareedhe, dhegey waa yahay, dhegeysa.
May, horta su-aashaa iga jawaab.
Aan kaaga jawaaba, dhegeyso.
35-kii dowladda Soomaaliya ugu horreeyey ictiraafeen.
lix iyo labaatankii Juun, 26-kii Juun waxaa la
Wardeeniyow heedhe bahasha, wardee eeg, war su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab.
Ma kuu Jawaaba dee, waa kuu jawaabayaa, dhegeyso hay.
Soomaaliya baan ku idhi, ma Talyaani bay dowladihii kala dambeeyey ictiraaf ay ictiraafeen xilligii xornimada la qaatay? Ma 1-dii Luuliya la ictiraafay koonfur mise waxaa la ictiraafay 26-kii Juun? Intaa iga jawaab.
Maya, waqooyina 26-kii bay ahayd, koonfurra koob iyo kowdii bay.
War eeg, ahayd Ahayd iga daa baan ku idhi. Dowladihii adduunka 35-kii dowladihii horreeyey, ma dowladdii Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfur bay ictiraafeen mise waxay ictiraafeen dowladdii Ingiriiska xornimada ka qaatay 26-kii Juun? Intaa iga jawaab.
Okay, ada taadan ku taas rabtaan kuu raacaya. Okay.
Maya, labadaa iga jawaab.
So taan maya, taas rabtaan kuu sheegayaaba soo inay iska soconaan rabaa, Inaan ka gudbaan rabaa.
Taan maxaad oranaysaa? Waa wax sharciga adduunka yaallay.
Okay, waaye. Waaba kuu raacayba.
Anuu eeg wax saxan kaaga jawaab, wax saxda iga sheeg.
Maya, waaba kuu sheegay. Dee waa yahay, bal uma daaba. Somaliland baa la ictiraafay, haye.
Ummadaahay odhanina ay caddee, ma Talyaani baa la Talyaani, ma dowladdii Talyaani baa la ictiraafay?
Dee walaal, berigo gaalaysanaa soo aniga kuu daayeyba.
Maxaad iigu keenaysaa wax sharciga kaala hadlaya?
Hadalka hore u socon Su'aashaada labaad.
Iikaadi, kursigii Qaramada Midoobay u horreeyey maalintii u horreysay, ma waqooyi dowladdii Ingiriiska xornimada ka qaataa la siiyey mise waxaa la siiyey dowladdii Talyaaniga haystay?
Calankay wadatay keebuu ahaa? Madaxweynaheedu yuu ahaa? Ila dowlad lama
Awow, waxba ka odhan maaye, qunyar uun iska deg awow. Anigu wali kuma tuuraya awow, wallahi iska deg. Ma jecli awow qofka bini'aadamka haddii aan runta ka hadal, ma jecli. Weli indhahaad iska ridaysaa.
Deme awow,
Waar garaadka ikaadi, waryaa, garaadkaagi ikaadi.
Dhinacaad rabtaa ha ii jeedin. Waxaad doonaysaa inaad tiraahdo dowlad Somaliland baa la aqoonsaday.
Maya,
Annagu weligay ma arag dowlad Soomaaliya la aqoonsaday.
Maya, waryaa.
Dowladda Soomaaliya waa la aqoonsaday, haa.
Soomaali, dowlad Soomaaliya oo la aqoonsaday oo magaca Soomaali sitaa ma jirin. 26-kii Juun waxaa la aqoonsaday British Somaliland baa la aqoonsaday.
Kuguma diidin, kuguma diidin.
Adeerkaa weliba garaadkaagii baa ka mid ahaa shantii nin ee Ingiriiska tegey. Been ha sheegin.
Dee waa sax. Dee may, waa sax taasi.
Dee maxaynu ku horumarnaynaa haddaba?
Miyaan diidanahay? Dee may, waadan dee ka socon kuleeyahay maanta dhan.
Taasubaa ku qasbaya sankaa kaa mudan haddaba ama Xasan.
Dee maya, dee maya, ka soco haddaba, ka soco.
Awow, ama Fiqi ha ku yimaado ama Xasan ha ku yimaado, sanka taasumaa kaaga mudan.
May, horta inaad aro.
Arwaan ku salaamaya, wallahi waxaan shaqo tegaya wax yar bay hadhee.
Aan ku soo noqon. Oo su'aal kaliya ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinayaa, joog joog, su'aal baan ku weydiinaya.
Aye.
Su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, hadda yacni reer Sheekh Isxaaq deegaamadoodii waa joogaan, dhibaatada xistaa la qaylinaysaa waa maxay, inaad aro?
Reer Sheekh Isxaaqda hadhan Somaliland.
Okay, Somaliland deegaamadeedii waa joogtaaye, dhibaatada haystaa maxay
Somaliland xuduudkeeday saxaysaa, maantana waa la ixtiraafay, xuduudkeediina way saxaysaa, sankaana kuugu tolan.
Shaqadaada iska adoog salaamaya.
Nagiyo nabadgelyo, waan diyaar garoobayaa. Ayo, nabadgelyo. Ay ah, war aad iyo aad baan samxaas ah. Wallahi wax yar baa hadhay, waxay hadhay shaqada xun habeenkiina xuma. Maxaa haysaan?
Cidna soo qaban maaye. Waryaha ninkii Fiqi baa ka ballaadhiyey. Fiqi bay maanta caawa dhan ku mudaharada in maanta wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi Laascaanood baanu teginaa Somaliland ka mid ah. Inaa ilaahi wa inaa raajicuun. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta kala joogtaanba, gudiyo dibadda. Khayr baan isku ognahay. Ma asli walaal, maalintii waan shaqeeyaa, waxaan shaqeeyaa 3 wiigna maalin baan shaqeeyaa, hal wiigun baan habeen shaqeeyaa, wiigga habeenkii baa igu daranba. Inkaar qaba iminka 2 habeen baa i hadhay, waa imtixaan Ilaahay. Haa, inaad shaqada xun habeenkii baa culus wallaahi. Waaw, wallaahi waa iska adagtay shaqada habeenkaan, waa neceba dadka. Waxaan ahay habeenkii seexdaan, maalintii seexan. Maanta oo dhan saakaan kasoo degay, 2 saacadood baan seexday shalay, 2 saacadood saasaan ahayba. Qof 12 saacadood shaqeynaya, 2 saacadood shaqeynaya ka warran. Imika waxaan gelayaa toddobadan gelaya, toddobada berri baan kasoo baxaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo kala joogtaanba, khayr baan isku ognahay, isku ognahay.